Waa tahay daawadayaal, halka aad warkani kala socotaan waa telefishinka RTN. Wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, odayaasha dhaqanka ayaa si rasmi ah loogaga dhawaaqay in garoonka diyaaradaha magaalada Qardho loogu magacdaray marxuun Injineer Abshir Muuse Siciid. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare Caato iyo gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa madasha daahfurka garoonka ka hadlay.
Runtii Abshir wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin muwaadin ah oo ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, oo runtii waxyaalo fara badan ka soo qabtay. Ha ugu horeysay ballaarintii korontadii Soomaaliya oo dhan dhinacyada kala duwan ama gobollada oo qayb inta badan gobollada ka hirgeliyey. Haddii ay dowladdii Soomaaliya burburdhayna, wuxuu soo wareegay dowladda Puntland ama gobolladii Waqooyi Bari oo xilligii Waqooyi Bari la oran jiray. Runtii dhisideedii waa wada garanaynaa. Wuxuu ka ahaa halbowlihii dadkii ninkii ku dhawaaqay dhisidii Puntland, oo runtii keentay in maanta loogu magac daro aeroboorkaas ama 11-ka Abriil loogu magac daro in Injineer Abshir Muuse Siciid uu lagu ama lagu xuso garoonkaas.
Magacaynu hadda bixinayna maaha, waa laga soo hadlay. Madaxweynaha ayaa qabriga dulshiisa bishii Abriil kaga dhawaaqay in loogu magac daro aeroboorka Qardho halyeyga Injineer Abshir Muuse Siciid. Farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta isu diyaarino, inaynu calaamadihii dhigno, una qalab qaadano sidaynu wax uga bedeli lahay. Aeroboorka maanta ma aha caalami, wuxuu caalami ahaa intii dowladdii kacaanka iyo wixii ka horreysay ayuu caalami ummadda u ahaa, laakiin maanta waxaa laga rabaa inaynu inagu ku soo celinno inuu aeroboorku noqdo caalami.
Odayaal dhaqameedkii munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ka sheekeeyey doorka marxuumka ka qaatay horumarka Puntland, halka dhanka kale ehelka marxuum Abshir Muuse sheegeen inay doorkooda ka qaadan doonaan dhismahan garoonka diyaaradaha magaalada Qardho.
Abshir waxbuu qabtay, wax la yaqaan buu qabtay, dadka u qabtay. In la ogaado oo jiilalka soo socda ogaadaan ku daydaan baynu uga danleena.
Aaskiisii madaxweynaha Puntland baa joogay, Cabdiweli Cali Gaas, isagaa magacaa yidhi lagu magac daro aeroboorka Abshir Muuse Siciid. Xafladana saas ayay ku timid hadda maanta qadadani.
Oo anigu aan ku dhashay oo aan garanayo nalal ka taagan habeenii maalin waa baxaan kowdhe, yani waxaa la gashay dhowr iyo siddeetankii, weli waa baxaya. Inteena halka fadhida iyo inta nalka shidataba waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu Abshir jannadii geeyo.
Caa'iladu waxay ballan qaadaysaa wixii tabarteeda, iyadoo kaashanaysa dowladda Puntland, mujtamaca Puntland guda iyo dibo, inay wixii awooda oo isku tashi ay ka qabato garoonka, degdegna loo bilaabo.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Qardho Maxamed Siciid ayaa sheegay baahiyaha hadda ka jira garoonkan.
International Airport Abshir Muuse Siciid wuxuu u baahan yahay garoonka, baahiyihiisa ma koobi karo, aad bay u fara badan yihiin. Waa naga yabyab, waana caalami oo waa garoon wacan. Waxaa parallel la ah runwayga, runway labaad waxaa sameeyey Talyaanigii, hase yeeshee hadda ma weli ma dhaqangelin. Wuxuu rabaa in laga shaqaysiiyo isagana.
6dii bishii afaraad sanadan 2018 ayay ahayd markii marxuum Injineer Abshir Muuse Siciid lagu aasay magaalada Qardho, islamarkaasna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu goobta aaska ka sheegay in garoonka diyaaradaha Qardho loo bixin doono marxuumka oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay dhismaha maamulka Puntland.
Waxba tari mayso, laakiin maadaama xusuus gaara uu nagu lahaa, waxaa dowladda Puntland ay go'aansatay in loogu magac daro airportka garoonka ee Qardho ee Abshir Muuse Siciid.
Cali Dhoola yaro, wararka telefishinka RTN, Qardho.